Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale wararka qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti waxa uu kaga qayb galay xuska munaasabadda caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu isaguna magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagaga hadlayay dadka la haybsooco. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqday cisbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan lala beegsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu isaguna magaalada Hargeysa maanta kaga qayb galay shir ay yeesheen dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku maqli doontaan, balse marka hore kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu magaalada Jabuuti uu kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ayaa waxaa lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee dalka sida guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda. Sidoo kale waxaa iyana ka qayb galay wakiilada laamaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti, safiirada shisheeye iyo marti sharaf aad u fara badan. Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb galay oo ka mid yahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka cadaaladda Cali Faarax Casoowe iyo madaxa guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka. Madaxa guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka Siciid Maxamed oo markii kulankaasi soo dhammaaday kadib saxaafadda la hadlay ayaa yidhi:
Xuquuqal insaanku waa dadaal badan baanu galnay, waxyaalo badan baan hirgelinay, laakiin waxyaalo badan baa naga hadhay, waanu ku dadaalaynaa. Dee maalinka maanta waxay ahayd sanad guuradii Déclaration universelle des droits de l'homme 1948kii la hirgeliyey. Maanta waa 66kii sanad guuradeedii. Markaa dee waad aragteen dadyow badan, dhalinyar, dumar iyo caskar iyo société civile iyo waa lagu badnaa meesha. Hambaleynaynaa dhammaan shicib weynaha na soo booqday, iyo waxaanu leenahay in dee xuquuqal insaanku 365 cisho ay sanad tahay in la hirgeliyo, in laga shaqeeyo, in lagu shaqeeyo iyay la doonayaa.
Sidoo kale waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey muhiimadda ay maalintani leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Xaq ay dadkao dhan leeyihiin, qof kastiba uu mas'uul ka yahay inuu dhowro. Qofka bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, in dee lagu tacadiyo maaha. Misaajkan wadnahay dowladdu kelideed xaqa uu qofka u leeyahay inuu noolaado, xaqa uu qofka u leeyahay inuu wax barto, inuu caafimaad helo, inuu guri helo, inuu dariiqa meeshuu doonayo maro, uuna dadka kale ku tacadiyin weeyaan waajibku. Intii ay dowladdu ay hubin karayso ama ay fulin karaysana, iyo in dadweynahoo dhan ay u dhan yihiin, oo askarigu uu ku leeyahay, qaadigu ku leeyahay waajibaad ku leeyahay, dadka yacni mujtamaca madaniga uu ku leeyahay, inaanan loo ogolaanin qof inuu yacni xuquuqdiisii dalkiisa ku waayo iyo adduunkaba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu isaguna maanta magaalada Garowe uu kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey lagana hadlayey dadka la haybsooco, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayaga Kayse Muuse Cali.
Shirweynaha u qareemidda beelaha dulmiga soo jireenka ah tirsanaya oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe Ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, saddexda gole ee dowladda, xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, isimo, salaadiin, nabadoono, culimo awdiin iyo qaar ka tirsan beelaha dulmiga soo jireenka ah tirsanaya oo ka kala yimid sagaalka gobol ee Puntland. Agaasimaha BDRC Cali Faarax Cali ayaa sheegay in barnaamijkan la qabto uu ka dambeeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Runtiina hal abuurkeedu uu ka yimid madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij joogto ah oo loogu qareemayo beelaha dulmiga soo jireenka ah tirsanaya.
Qaar ka mida nabadoonnadii ka hadlay kulanka looga hadlayey u qareemidda beelaha dulmiga soo jireenka ah tirsanaya ayaa dhankooda cabiray sida loola dhaqmo.
15-kaas sano haddaan idhaahno dad reer Puntlandna waa ahayn, xaquuqda iyo waxqaybta iyo maamulada wixii aan ku leenahay waxba kumaana lahayn, markii laga reebo qof qof geeyey oo aan tayo badan lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Farxiye Yuusuf Xirsi ayaa sheegtay inay aada u xanuun badan tahay dhibaatooyinka ay bulshada dhexdooda kala kulmaan.
Runtii waan qajilaa markii wayna xanuun badan tahay markii ummaddan ood soo dhex fadhiisato inaa abti, ina eedo, ina awoowo adi cidmaliis. Waxaan rabaa iga raalli ahaada. Waxaan taa u hadlayaa, waxaan maahan guur ma leeyihi, waan guursaday, alxamdulilah. Gabdhaha ugu qurxan baan dhalay, wiilasha ugu fiican baan leeyahay. Waa dad ii bartay, ma nusqaani si wax saakayna guur diyaar aniga uma ahin. Waxaa meeshinka i kicinaya waxay tahay annagoo islaamnimo sheeganayna, annagoo dad muslimiina, annagoo dhaqankeenu dhaqan suubanoo badan ku jiro, maxaa keenay xiriir maxay la leedahay in siilatii raximka Ilaahay baneeyey aanu weyno?
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu la xisaabtami doono wasiiradii aan mudnaanta kawaasiinin beelaha dulmiga soo jireenka ah tirsanaya.
Anuguna madaxweyne ahaan waa kula xisaabtamaya wasiirada, waan ogyihin, waan u sheeg. Kow, in shaqada dowladda ay ku yeeshaan tixgelin gaara. Wasiirka shaqada waa naga maqan yahay. Dardaarankiisu wuxuu arrintay ka hadleeyeen suldaan ka hadlaayay oo ah waad ogaan doontaan haddaad maqashaan shaqo dowladeed oo la arftaas garaynayo raadiyaa ka haysa oo aan la odhan waxaa mudnaan gaara la siinayaa beelaha la hayb sooco, waxba kama jiraan. Haddii ay soo heli waayaan dowladdu, wasiiradu, agaasimayaashu hadday soo heli waayaan, anaa soo helaya oo aqaan meesha jooga, waa soo helayna dadkaas. Kontraadyada dowladdu bixiso in badan anuma bixinaba, hay'adaha bixiya, waana ku baraarujinaya hay'aduhu inay nala joogaan baa ficnaan lahay. Kontraadyada dowladdu ay bixinayso haddii kuwa dhaqaale jiraan, dhaqaalada ay jiraanna, in tixgelin gaara iyo kootir gaara la siiyo ay weeye siyaasadda dowladdaydu.
Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo la qabto tan iyo markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland 1998-dii. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqday cisbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku jiraan bukaano ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay uu ka dhacay qaraxyo ismiidaamina oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux, 40 ka badan ay ku dhaawacmeen, dhaawacyadana la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo, waxaa maanta dhaawacyadii ku jiray cisbitalka Baydhabo ee qaraxyadii ku waxyeeloobay booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saraakiil la socotay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mid mid waxa uu u wareystay dhaawacyadii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee magaalada Baydhabo ka dhacay, kuwaas oo dad badan oo reer Baydhabo ah khasaaro ka soo gaadhay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa cisbitalka ku helanayay oo qeybaha cisbitalka booqanayay agaasimaha cisbitalka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitalka gobolka Baay. Kormeerkiisa kadib ayaa waxaa saxaafadda marka hore la hadlay agaasimaha cisbitalka Cabdulaahi Maxamed Aadan.
Annaga iyo bukaanadeenaba waxaa aad ugu faraxsannahay, hididiiladeennanu ay tahay, guusheennanu ay tahay maanta in madaxweynihii Koonfur Galbeed Inuu na soo booqdo oo ee Soomaaliya inuu nagu soo booqdo isbitaalka gobolka Baay, isagoo ah isbitaal ka shaqeeya saddex gobol ee Soomaaliya, Baay, Bakool ee Gedo. Isbitaalka gobolka Baay waxaa la dhisay 1935-tii. Dhismaha ujeedaan waa dadkiisii inta badan waa isbitaalka gobolka Baay, waa isbitaalka keliya dadkiisa ay ugu shaqayn jireen iskaagay muddo intaan la eg ay iskaaga ay ugu shaqayn jireen shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad furan, in uu arkay maanta uu fiiriyey bukaanadii daraad la keenay isbitaalka gobolka Baay oo ahayd 41 qofood oo la keenay.
Intaasi kadib waxaa warfidiyeen kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta xaaladooda caafimaad kormeerayay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Baydhabo ka dhacay. Waxa uuna sheegay in ay sii wadayaan dadaalka ku aadan qaabkii ay ku badbaadi lahaayeen dhaawacyada cisbitaalka ku jira.
Ilaahay wali ku toogana dadka isbitaalkan ka jara inta hata ka jarta in Ilaahay caafiye, inta kooy doontana Alla caafiye. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasimaha iyo dhammaantoon waliba laha mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wala isin walahasiin bari wali haytay inaysan dadkin in shaqaytaan, wala isin lahasiin ka rafaaday wali haytay dadkin oo dhibaataysan inaysan kaalmaytaan, wala isinay umada isinay walbaradaasan liin sugaayay inaysan qalan jibisan wali haytay inaysan dadkin kaalmaytaan. Haddii runtii ka mahadsantiin waajibkeen gudateen, runtii laa shukr cala waajib. Wayna isin ku codsadaan inaysan dadaalkin dadaalka dartaan. Dadka inta ka dhimado haay ama ka jirin ama ka dhaawac ama haay ama ka dhibaatado haay walaanyoginu annahow iyo an shaqeeyo bisin lasin ku fale runtii annahow an shaqeeyo an kaalmeeyo bisin lasin ku fale.
Waa markii ugu horreysay Shariif Xasan uu kormeer ku tago cisbitaalka magaalada Baydhabo tan iyo intii dhowaan xilkan madaxtinimo saddexda gobol loo doortay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasaaradda haweenka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayo 10-ka Diseembar oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, xubno ka socda bulshada rayidka, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, haween iyo fanaaniinta Shamsudiin oo munaasabadda suugaan kusoo bandhigayay. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada lagu eedeeyo inay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada ayaa xubnihii munaasabadda ka hadlay waxa ay soo jeedinayeen in laga hortago dhibaatooyinka loo geysanayo dadka. Kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo munaasabadda ka hadashay ayaa soo gudbisay warbixin dheer oo looga hadlayo shuruucda xuquuqda aadanaha.
Dib u eegista caalamiga ah ee marxaladda Golaha Xuquuqda Aadanaha, Soomaaliya waxay caddaysay inay ka go'an tahay inay xubin ka tahay ama ay qaado tallaabooyin ku aadan dhammaan heshiisyada xuquuqda aadanaha ee asaasiga ah iyo borotokoolada aan qasabka ahayn. Iyadoo xaqiiqooyinkaas sare ku xusan ee tilmaamaya doorka Soomaaliya ku leedahay taabagelinta heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa haddana dhabta jirta dalkeenna waxaa ka mid ah: 1, in Soomaaliya tahay dal ku caanbaxay ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. 2, inay Soomaaliya tahay dal aan lala xisaabtamin dadka ku xadgudba xuquuqda aadanaha. 3, in Soomaaliya lagu qiimeeyo darajada ugu hooseysa ee cabirka ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Sidoo kale Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay gabagabada ololaha gudniinka fircooniga oo wasaaradda haweenka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanayd. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaate Ceydiid Ilka Xanaf oo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo arrimahaasi ka shaqaynayay ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda in ay ilaaliyaan xuquuqda ibni'aadanka.
1948kii bay 84-tii 48-dii ayaa lagaga dhawaaqay oo markii ugu horreysay ee wax caalamiya oo ah muxuu ahaa axdiya oo la isku raacsan yahay lagu dhawaaqo. Waa ka imika weli taagan. Dastuur wal oo la qoro iyo sharci wal oo la qorona isaga u aasaasa. Waxyaabaha xuquuqal insaanka ku saabsan aad dastuurka ku aragtaan Ama axdiyadaa ku aragtaan, waxaasoo dhan waxa ka soo baxaan halkaasaa aasaaskooda ugu weyni ka yimi.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqal insaanka ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey waryahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
10-ka bisha Disembar sanad walba waxaa la xusaa xuska maalinta xuquuqulisaanka adduunka, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey xuska maalinta xuquuqulisaanka adduunka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, guddiga xuquuqulisaanka Somalilan, hay-adaha ka shaqeeya xuquuqulisaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha xuquuqulisaanka Somalilan, Fadxiye Jaahuur, oo ka warbixisay ahmiyadda maalintan ay leedahay.
Wuxuu kormeero ku sameeyaa xabsiyada Somalilan oo ka kooban 15 xabsi, gobol iyo degmo iyo xabsi dhexe, saldhigyada booliiska, garsoorka iyo hanaanka cadaaladda, xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka, xarumaha agoomaha iyo dhaqan celinta, barakacayaasha iyo qaxootiga waddanka ku sugan. Cabashooyinka soo gaadhay komishanka, dabcan komishanku maxkamad maaha, waxa weeyaan waa meel looga dacwoodo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Sanadkan 2014-ka komishanka xuquuqal insaanka waxaa soo gaadhay 151 cabasho oo isugu jira xuquuq racfaan, muddo dhaaf xadhig oo dadka qaar markaanu jeelasha booqanno ay sheegtaan inay xadhiggii ku muddo dhaafeen.
Geesta kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somalilan, Xuseen Axmed Caydiid.
Waxay ila tahay oo aan anigu shakhsiyan taageeraya in halka ama xabsi maalmaal lagu xukumayo bilaa ama sanada ah qofka saxafiga ah, ama ganaax lacageed oo ciqaabeed oo ganaax la odhanayo lagu xukumayo, in magdhow wax la yidhaah oo civil suit ah loo maro oo xeerkeennu uu jideeyo qofka uu meel kaga dhaco, qof suxufigii sharaftiisa uu meel kaga dhaco, in loo qiimeeyo sharaftii oo la yidhaha intaasoo milyan baa lagugu xukumay hebel. Hadday bixin weydana maxkamaddu keen bay odhanaysaa, berrita keen, 15 cisho ku keen. Haddaad ku keeni weydo markaa contempt of court uu sameeyey, dhayalsi ama fududaysi amar maxkamadeed oo uu sameeye darteed xabsigaa loo diraya.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xeer ilaalyaha guud iyo qaar ka mida ururada ka shaqeeya xuquuqulisaanka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, wararka Universal, Hargeysa.
Munaasabad looga hadlayey dhibaatooyinka ka dhanka ah tacadiga lagula kaco dumarka ayaa maanta lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Warkani waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Hay-adda GRT iyo xarunta GECBD ayaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug ku qabtay munaasabad ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayay sidii loo soo afjari lahaa tacdiyadda ka dhanka ah dumarka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, culimo, odayaal, haween, dhalinyaro iyo xubno ka kala socday wasaaradda haweenka Puntland, hay-adda GRT iyo xarunta GECBD.
Cases badanaa helnaa oo naago nimankooda intay soo dileen uurna leh. What we do is isbitaalkaan geynaa, waa daaweynaa, waa caafinaa, haddii isku awoodna isku geynaa, sidoodana ku celinaa. Teeda kalena, haddii qofkaas qof tabar yar yahay ee tahay ama wax uu haysan ama dhibaato uu qabo, what we do is chance-kaas intaan ka faa'iidaysano waa howlgelinaa, business yar aan u furnaa. Haddii wax la baraayo, waxna waa la baraa.
GECBD qeybteeda Xarfo waxay ka sameeyeen barnaamijyo badan oo ka dhinaca ardayda ah. Hadday ahaan lahayd ardaygu inuu hal abuur sameeyo oo uu soo istaago oo uu xog soo abuuro oo uu fikir waxbarashada ku saabsan ka hadlo. Arday fara badan oo halkaan uga mahad celinaya jidha.
Qaramada Madoobo, dambiga yaa mas-uulka? Annagu dumar haddaan nahay, dacwadeenu waxay tahay danyar baynu nahay nugul, ubadkaan u dignaa, daadah baan irahnaa. Annagu dumar haddaan nahay, dacwadeenu waxay tahay ragguna madaxeele way nugu durduriyaan. Taa waxaa ka sii daran intay mardiyaaro barwadarninkeedii.
Saa laadleed marka waxaan is idhi qoraal uga qayb qaada, bal inaad muujisid markay miisaanka hooyooyinka iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan muujiyo. Maxaan kaloo kusii muujin karaa Dee inaanu mar walba wacyigeliyo ama dhiirigeliyo in gabdhaheenna wax la baro. Gabadha haddii wax la baro waa hoy weeye, ilmihii ay hadhow xafidaysay bay waxbarashadii ku qalqaalinaysaa, tacliiminaysaa.
Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dumarka dacwaanahay ragow naga daaya, xuquuqdayadana ogolaada, gabdhaha xuquuqdooda ha la ogolaado. Waxaanu idinku soo gabagabaynayaa, haddii ay jirto xuquuq la'aani jirto, gabadha lafteedu inay gurigeeda iyo saygeeda iyo carruurteeda ay ogaato, dhib kastoo ay qabto inay iyadu mas-uul tahay. Guri waa hooyo, gaangaambiyaay guri waa haween baa la yidhi.
Munaasabadan ayaa gunaanad u ahayd 16 maalmood oo la xusayey shaqaaqooyinka liddiga ku ah dumarka, waxaana lagu soo beegay 10-ka Disembar oo loo asteeyey maalinta dhowrista xuquuqda aadanaha. Munaasabadda kadib, xubnihii ka socday hay-adda GRT ayaa deeq gaarsiiyey gabdhaha wax ka barta xarunta GECBD ee degmada Xarfo. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysana, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay shir ay yeesheen dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa dhallinyarta reer Somaliland ay ka tahriibaysa dalka una tahriibayso dalalka Yurub, halka qaarkoodna iyagoon gaadhin halkii ay qasdiga u lahaayeen ay ugu dhintaan haraad iyo gaajo saxaraha u dhexeeya Libiya iyo Suudaan, qaarkoodna badaha ku dhintaana, kuwa dalka gudihiisa joogaana ay ku habsatay shaqola'aan baahsan, ayaa maanta dallada Sonyo waxay qabatay shir ay ugu yeedhay shirweynaha dhallinyarada Somaliland. Waxaana madashii uu shirweynahaasi ka dhacayey buuxdhaafiyey qaar ka mid ah ardayda iskuullada sare oo saacadihii ay qaadan lahaayeen waxbarashadooda ku qaatay heeso iyo hadallo siyaasadaysan. Ugu horeyna waxaa shirweynahaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Weynaha Somaliland marka koowaad waajibka koowaad inay saaran waxa weeyaan inaad lafiina dhistaan, inaad lafiina dhistaan xagga aqooneed, xagga maaragtay caqiidada islaamiga ee maaragtay lagu manaystay ka nahay, in lafiina dhistaan. Qofkii dhisan ee lafihiisa dhisa ayaa maaragtay dalkii dadka wax qaban karaa, waalidkiisa wax tari karaa, waddankiisa wax tari karaa.
Geesta kale, qaar ka mid ah dhallinyarada iyo weliba hooyooyinka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa walaac ka muujiyey in dalladda Sonyo aanay haba yaraatee waxba u qabanin dhallinyarada Somaliland.
Anigu Sonyo uma arka inay waxba haba yaraatee ay dhallinyarada u qabatay. Waxa weeyaan waa urur matalaya dhallinyarada. Waxa weeyaan dhallinyaradii kaalintii ay u baahnaayeen iyo hawshii ay u baahnaayeen dhallinyarada, Sonyo anigu ma arka inay wax allaalo waxay haba yaraatee ay u qabatay ay jirto. Laakiin waxaan u arkaa mashruuc iyo nidaam lagu shaqaystay inuu yahay.
Ururka Sonyo ninkan waan ku raacay iga horreeyey iminka. Sonyo waxaan u arkaa dee waa maslaxatulyoom horta dalka marka la eego gebigiisuba waa maxaa aniga maanta iidan ah. Dhallinyaradu xaggay joogtaa ay horta abaabiyaan ay wax u qabtaan.
Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay ururkan dhalinyarta Somaliland ee Sonyo inaan heerkii iyo nidaamkii loogu baahnaa ee dhalinyarnimo inaanay waddanka waxba u qabanin.
Waxaan ka hadlayaa Sonyo. Sonyo shalay loo furay guri weyn. Sonyo waa urur dhallinyaro ah. Dhallinyaradeenni meeday? Halkay joogtaa? Halkee lagaga talinaya? Halkee lagaga warramaya? Tii sanadkii hore madaxtooyada maanta fadhida oo codaysay halkay joogaan? Waa in dhimatay oo badaha ku madhay iyo in maxay Yurub ku baktiyeysa oo kiniisadaha dawarsanaysa. Guri la dhisaa waxba ma tarto, laakiin waxaan doonaynaa sanad walba intaas oo kunbaa ka baxda carruurtayadiya. Hooyooyin baanu nay, waanu damqanaynaa, carruurtayadii way tahriibtay. Marka hay-addan Sonyo ee dhallinyaradii waxay qabataa ma jirto, waxay u tartaa dhallinyarada ma jirto. Dhallinyaradii waa in gidaarada tuban iyo in ku tahriibto badaha ku dhammaatay. Wax allaale waxay tartaa guriga weyn waxba inooma tarayo. Marka dhallinyarada waxaan anigu ku wacyigelinayaa inay tashato.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto ururka Sonyo, anu ma odhanayo waa dallada ee waa NGO inama gaari leeyihiin. Habkay u soo xulaan, siday tahay iyo siday u shaqaysatoona, dallad maaha, ambareelo maaha, waa inama gaara, inama gaaru xafiiska u furay. Marka anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada Somaliland hadday fikirayaan, ha la sameeyo dallad guud oo siyaasadda ka madax bannaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wariyayaal iyo sidoo kale madaxda warbaahinta ee dalka Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la horkeeno cadaaladda Xasan Xanafi oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyo dilalka wariyayaasha loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee wariyeyaasha, maamulada idaacadaha maxalliga ah, ururada saxaafadda iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ku soo dhoweeyeen gacan ku dhigidda hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen Xasan Xaniifi Xaaji Maxamuud oo ahaa shaqsigii ka dambeeyey dilal badan oo wariyaal Soomaaliya lagu laayay ah. Waxaana saxafiyiinta dowladda ee hay-adaha cadaaladda ay ugu baaqeen in cadaaladda la marsiiyo Xasan Xaniifi Xaaji Maxamuud oo hadda ku jira xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana cadaaladda lagu qaado Xasan Xaniifi.
Soo qabashada Xasan Xanafi iyo eedaha hadda ay madaxda dowladdu noo sheegeen ama hay-adaha amnigu sheegeen intaba iyo in ka badanaan tuhmayno, waxaan rajaynaynaa in maxkamad la geeyo, lagu caddeeyo eedeymihiisa, lasoo bandhigo, sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladda la marsiiyo.
Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ee ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan Xasan Xanafi Xaaji oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo dabagalka wariyaasha. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa ciqaabihii uu muteystay ama dembiyadii uu geystay in la marsiin doono, isagana uu dhadhamin doono.
Xasan Xanafi iyo inta lamida in lasoo qabto waxay noo tahay, haddii Alla kuuronayaa, bahda saxaafadda waxay u tahay hiil weyn, waana garab taaganahay haddii Alla kuuroon yahay intii soo qabatay. Waxaanan codsanaynaa in sharciga la marsiiyo, sharciga in la marsiiyo ayaan codsanaynaa. Waxaa la yidhi damiirlaawiya manaxe, udire iyo hooye dile, umuladoox mooraduug, damane iyo goob xunshoog, dambiile mar baa la qabay.
Tanina waxay muujinaysaa ifaalo wanaagsan oo ah in tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii saxafiyiinta loo geystay, dhagarqabayaashii ka dambeeyey dhibaatooyinkaas, in maalinba maalinta ka dambeysa hal hal maxkamadaha maaragtay gacanta loogu soo dhigay, cadaaladdan loo horgeyn doono. Waxaa la socotaan in maaragtay dambiile dhagarqabayaashii dilay, Allah u naxariista, Timacadde, Absuge iyo kaameramaankii u dambeeyey, maaragtay saddexdaasba maaragtay gacanta lagu soo dhigay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiiro ka socda Jaamacadda Carabta. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Wafdigani ka socday Jaamacadda Carabta ayaa waxay la kulmeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii wadamada Jaamacadda Carabta ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu wariyaasha u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Seeko oo kulanka markuu soo gabagaboobay la hadlay warbaahinta.
Guddoomiyaha iyo labada ambasador runtii arrimo badan ay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar siday iskaashi ula yeelan lahayd dowladaha dowlal carab, caasimadaha dowladaha Carabta iyo dowladahooda hoose, iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan oo la raba inuu dhex marana si fiican ay isugu afgarteen. Waxa weeye waxaa la doonayaa inay tababaro iyo wax isdhaafsi badan ay yeeshaan.
Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sidoo kale maanta kormeer ku tegay suuqyo ku yaala degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, kuwa oo dayactir uu ka socdo, islamarkaana la qorsheynayo inay dib u shaqeeyaan suuqyadaasi oo baahi u qabaan bulshada ku dhaqan degmada Hilwaa, sida uu warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha degmada Hilwaa.
Ka degma ahaana maamulkii iyo maxaanku idhaahdahay horumarkii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waa soo aragnay hadda degmada siday u baaba'san tahay, jidkan dheer ee maxaanku idhahdaa laamigaas si uu qubuuro u noqday, bahallagaleen u noqday. Annaga waxaan isku dayaynaa jidkan inaan mar dhow ka shaqayno. Shacabka maxaanku idhahdaa waddada hareeraheeda iyo maxaanku idhahdaa jidadka iyo ganacsiga kulan waxaan doonaynaa inay nagala qayb qaataan waddadan sidii lagu dhisi lahay. Ex control ka soo bilow ilaa Maslax, waxaan rabnaa in waddadan la dhiso oo maxaanku idhahdaa ay shacabku ka qayb qaataan, dowladduna maxaanku idhahdaa kaalinta weyn ayadaa qaadanaysa.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray geedka loo yaqaano geedyahuudka oo si weyn uga baxa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona ku amray in qof waliba ama qoys walba la doonayo in geedkaasi uu jaro.
Ujeedda wargelin mas-uuliyiinta ay warqaddani sida tooska ah ugu socoto, waxaa laydinku wargelinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu in soo saaray, ujeeddadoodu ay tahay in la jaro geed yuhuudka ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo qayb ka ah ammaanka iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho iyo bilicdaba.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale suxufiga weyn ee Maxamed Xasan Cali Weji oo isagu ka mid ah shaqaalaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Somalilan ee dalka Jabuuti ayaa xalay toor lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo marti sharaf kale ayaa waxaa abaalmarino lagu qiimeynayay waxqabadka dadka lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah warbaahinta iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somalilan.
Laakiin lama xusuusto odayga intaa inaga qoslinaya mar ha laga qosliyo. Marka haddii caawa la xusuustay waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inamada dhallinyarada ee soo diyaariyey waxaan leeyahay waxaad samayseen arrin weyn. Qofka bini aadmiga ah ee ummaddiisa wax u qabanaya waxa u weynu helaa waxay tahay marka la yidhaahdo waan kuu ognahay, waanad mahadsantay. Anigu runtii waan helaa, waxaan ka helaa magaalada islaanaanay aqoon baa lahaba weji maysantaa sheekadaadii caynka ahaa ayaan jeclaa. Marka waa abaal lay hayo, waan ogahay, laakiin in shahaad lay siiyo waa kow.
Sidan maanta caawana xusay aniga si gaara ayaan really u qiimeynaya, waayo dhallinyaradii ayay ka timi oo really qaybta bulshada dalka runtii ugu qiimaha xaggaygaana ugu qiimo weyn oo aan u arko, oo runtii aad moodo inaanay saxalka iyo cudurka dadka waaweyn qaarkood ku jira aanay ku jirin, oo dadkooda iyo dalkooda magaranaysaa dad magaranaysaa daacad ka ah ay yihiin dhallinyaradu. Xaggaygana really qiimo weyn igu fadhiya, maadaama ay waxay dhallinyaro yihiin ay dhallinyaro ka timi, aniga qiimo gaara ayay siinaysaa. Guddoomiyaha jaaliyadda muxuu ahaa inoo fadhida Jabuutina, Naasir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo weyn oo iyadu sahlaysa isku socodka gaadiidka dadweynaha, taasi oo ku taala magaalada Qardho. Waryahayga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkani Qardho nooga soo dirtay.
Wadadii shanaad ee laamiga isku bedeli doonta ayaa maanta magaalada Qardho laga dhagax dhigay, waxaana kasoo qaybgalay dhagaxdhigga wadadaasi xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho, xisaabiyaha gobolka Karkaar, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Maxamed Shire oo ka hadlay dhagaxdhigga wadadani ayaa dhankiisa ka sheegay in magaalada Qardho horaanta sanadka cusub laga hirgelin doono mashaariic fara badan oo dhanka wadooyinka ah.
Waxaan leenahay dadweynaha Qardho waa ujeedaan mashaariic badan baa socota. Waxaan filayaa sanadka 2014 intaanu dhammaan lix waddo oo laami ah ayaa dhammaan doona haddii Alla idmo. Waddan waa waddada isku xirta Nawaawi, waddan waa waddada Nugodhool ka leexata, waddan waa waddada caafimaadka socodka hormarta, waddan waa waddada Layndheer hadda socota, iyo waddadan oo Shimbiraalo maanta la dhagax dhigay isla maantana shaqadu bilaaban doonto, iyo waddada isku xiri doonta laamiga wasaaradda maaliyadda ilaa halkaa gobolka soo dhici doonta. Shantaa lixdaa waddaba haddii Alla idmo waxay isu bedeli doonaan laami 2014-ka dhammaadkiisa haddii Alla idmo. Waxayna kusoo kordhin doonaan magaalada bilic, waxay kusoo kordhin doonaan amni, waxay kusoo kordhin doonaan nadaafad, waxay kusoo kordhin doonaan dhaqaale. Intaas bay ka qayb qaadan doontaa. Dee magaalana sideedaba jid baa lagu degay, haddayna magaalo jid lahayn magaalo maaha. Runtii mashaariicda horumarineed oo socda waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha ku nool deegaanka Qardho inay gacan ka geystaan, hadday ahaan lahayd maskax, muruq iyo maal bay ka geystaan. Hadda waddooyinka samaysmayey waxaa jira waddooyin caqabada lagala kulmay.
Sidoo kale xisaabiyaha gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa dhankiisa dardaaran u diray shacabweynaha ku nool magaalada Qardho, isagoona ku booriyey in ay si wanaagsan u bixiyaan cashuurta.
Wuxuu furanayaa bakhaar weyn, wuxuuna la cararayaa cashuurtii.
Gaarigani amnigiisii uu waddanka ku mari lahaa dowladdaa ka shaqaynaysa, waddadii gaarigu mari lahaa dowladdaa ka shaqaynaysa. Hadda cashuurtii xaqa looga lahaana waa la caraya, contributionkina waa lagala iya. Waxaan si gaara meeshaan dadweynaha reer Qardhood ugu caddaynayaa libta dowladda iyo libta deegaanka Allahayna garansiiyo.
Injineer Maxamed Cilmi Muuse waa injineerka dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana uu dhankiisa ka warbixiyey sida loo dhisayo waddadaani.
Waxay ka kooban tahay 400 oo mitir oo shub ah, waxayna isku xidhaysaa magaalada meeshii ugu muhiimsanayd oo biyaha aan la mari jirin, wakhtiga biyuhu soo maraan aan la mari jirin oo ay kala go'naan jiray, hadday muddo haddii la rabo bil ah aan wax isu gudbaan jirin, ayay maanta baahidaa ayay daboolaysaa, oo waxaa la rabaa inay waddadaasu open ahaato biyo kasta oo soo maro.
Wadadan maanta laga dhagax dhigay magaalada Qardho ayaa waxay noqonaysaa waddo ay horey dhib ugu qabeen marista gaadiidka iyo adeegsiga bulshada, waxaana haddii la hirgeliyo dhismaheeda meesha ka bixi doontaa dhibtii waddo la'aaneed ee ka jirtay xaafadda Shimbiraale. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, Qardho.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan madaxweyne loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wariyahayaga Mahad Carabow Cali ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray Toronto.
Xafladda aad u ballaaran ayaa habeenkan caawa waxay ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Kanada, gaar ahaan hotelka caanka ee Toronto Palace ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Kanada. Munaasabadan oo ay ka hadleen dad aad u fara badan, dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen amba ay taageereen maamulka cusub ee dhowaantan ka curtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo madaxweyne uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad aad u fara badan ayaa xafladdaani ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan martida sharafta leh oo heer qaran oo hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo hawada Jaal Saciid Qorsheel, marti sharafta kale, waxaa kaloo aan salaamayna halkan salaan ugu gudbinaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdiweli, ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo aan salaan u gudbinaynaa iyo bogaageyn iyo tahniyadba reer Koonfur Galbeed oo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Munaasabadan oo aan ka soo qayb galnay caawa, ujeeddadeeda horey ayaa laydinku sheegay, Shariif ayaa idin sheegay, xiriiryan waa idin sheegay. Ujeeddada waxa waaye in aan taageerno dowlad goboleedka cusub ee Soomaaliya ka curatay oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan leeyahay haddaan ku hormaro muxuu ahaa caawa xafladdan aynu joogno, waa runtii waqti dheer bay soo martay xorriyaddii ka hor, hadday noqotona maamul goboleedyada markii la sameynayey haddaanay ugu horreyn barna uguma dambayn. Xilli horena mar waa la sameeyey, waa la isku dayey, laakiin waxa ay noqotay inuun hadda si rasmiya loo dhiso. Waxaana marka la yska rabaa waa taageero, waxaa la yska rabaa sida hadda nimankii ajnabiga ahaa inoola joogay markii dhoweyd ay caddaynayeen, wax walba waa dimuqraadiyad weeyaan. Laba qof baa tartama ama laba guruub baa tartama, qolaa ku guulaysanaysa. Maanta marka in la taageero oo kuwa kale wakhtigooda ay sugaan oo aanay odhan waxaan lugaha aan qabanno, taas waxba socon weyday. Tusaale ahaana qola ku guulaysatay ma jirto. Waxaan leenahay maamulkaa cusub oo la dhisay 100% ha la taageero.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo aad kala socoteen stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo akhyaartii warkaygala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.